Akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynahan idinka haynay oo idinka imaanaya Sky Cable TV. Wararkan caawa idin haynana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ayaa sheegay inuu golaha wakiilada u gudbiyey xeerka ciqaabta guud iyo sidoo kale xeerka saxaafadda Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Maxamed Aadan Saqadhi ayaa maanta booqday qaar ka mid a saldhigyada magaalada Hargeysa. Xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa laga daafuray xarunta timo beerista iyo daaweynta ee Fat Medical Hair. Wasiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta ayaa u hambaliyeeyey 53 guurada kasoo wareegtay asaaska Isutagga Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid a saldhigyada magaalada Hargeysa, wuxuuna halkaasi kula kulmay taliyayaasha saldhigyada iyo sidoo kale maxaabiistii halkaasi ku xidhnayd, halkaasi uu ku dhex maray xog waraysi. Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland ayaa sheegay inuu golaha wakiilada u gudbiyey xeerka ciqaabta guud iyo sidoo kale xeerka saxaafadda Somaliland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen laba xeer oo qaranka Somaliland ku weyn, baahi weynna loo qabay, isla mar ahaantaasina 33 sanno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baahi weyn u qabay qaanuun u gaara Jamhuuriyadda Somaliland.
Waana sharaf iyo karaamo ay leedahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khaasatanna madaxweynaha oo tacab badan geliyey labadaasi xeer oo kale ah xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelanayso 33 sanno kadib. Waa sharaf weyn runtii. Anigoo ah wasiirka xidhiirka golayaasha qarankana u qaabilsan golayaasha, wasaarad ahaanna aanu u xil saarannahay xeerasha, ayaa saaka u keenay guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo hadda sidaad arkayseen igala wareegay labadii xeer ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gudbiyey, oo ah waxa weeyaan xeerka ciqaabta guud iyo xeerka warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyeynayaa guud ahaan golaha wasiirada, waan hambalyeynayaa guud ahaan waxa weye golaha wakiilada ee xeerkani saaka uu albaabkooga soo galay. Waxaan u rajaynayaa inay, maadaama baahi weyn qaranku uu qabay, inay ka xilgutaan. Waana sharaf runtii. Xukuumaddana qaran ahaan u xil saaran diyaarinta xeerasha dalkana yeelanayaan, dastuuriyanna waxaa ka xil gudanaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida. Kadibna sidaasaa haddii labada gole ay ku ansixiyaan uu madaxweynaha ugu tegi doonaa oo lagu saxeexi doonaa. Markaa maanta waa maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu yeeshay xeerkii ciqaabta guud iyo xeerkii warbaahinta. Waxaanan hambalyeynayaa warbaahinta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka xeerkoogii uu ku soo arooray golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday tahay hay-adda u qaabilsan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA, waxaanu leenahay xeerkii warbaahintu golaha wakiiladu yaallaa oo saaka guddoomiyahoogu naga qabtay, xildhibaano ka mid ihiina ay goobjoog ay u ahaayeen. Aad iyo aad baan inii hambalyeynayaa. Guud ahaan waynu ishambalyeynaynaa, qarankeenna Somaliland baynu si wadana ugu shaqaynaynaa. Inaynu xeerasheenna iyo danaheenna qabsanaana waa mid qaranka Somaliland ee waxa weeyaan kolba xukuumadda joogta ay wakiil kaga tahay, golayaasha xeer dejintuna ay waxa weeyaan si dastuuriya ay uga xilgutaan. Hambalyaan leehay. Xildhibaan Axmed Khaliif ayaa agtayda taagan oo runtii isaguna kelmaddiisa.
Waxaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa laga daafuray xarunta timo beerista iyo daaweynta ee Fat Medical Hair, sida uu faahfaahinta warkan nooga hayo waryahayga Jaamac Maxamed Jaamac.
Waxaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhismaha ganacsiga ee Wadaadiid Mall, laga daafuray xarunta timo beerista ee Fat Medical, oo noqonaysa xaruntii saddexaad ee Fat Medical Hair ay ku yeelanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xaruntani timo beerista iyo daaweynta timaha ee Fat Medical ayaa waxay xarumo waaweyn ku leedahay waddamada Somaliland la jaarka ah, iyadoona noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee timo beeris iyo daaweyn ah ee Geeska Afrika iyo deegaanada Soomaalidaba. Haddaba waxaa munaasabadda daafurka ee xaruntani cusub ee Fat Medical Hair ka soo qayb galay qaar ka mid a golihii wasiirada ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, xildhibaano, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey, si qoto dheerna ugu warbixiyey adeegyada Fat Medical Hair ay qabato iyo faa'iidada ay xaruntani u leedahay shacabka magaalada Hargeysa, agaasimaha guud ee xaruntani Dr Axmed Garaad iyo guddoomiyaha Fat Medical Hair Dr Mustafa Xariir Xuseen.
Xarunta Fat Medical waxaanu aasaasnay 2018-kii. Waxaanu ku aasaasnay magaalada Hargeysa. Xaruntani waxay samaysaa adeegyada caafimaad ee la taxalluqa quruxda, gaar ahaan timaha beerista. Xarunta Fat Medical shantaas lixdaas sannadood ee furnayd adeeg ballaaran bay u qabatay ummadda Geeska Afrika dhammaantood. Waxaa weeyaan dalalka hadda jeer xarunta Fat Medical ay ka furan tahay Etoobiya, Kenya, Etoobiya, Turkiga iyo Soomaaliya. Saddexdaa branch ay leedahay. Hargeysana waa main officekeedii ugu weynaa. Xaafadda Jigjiga Yar baan maanta ka daafuraynaa adeegyadii ay qaban jirtay inay xaafadanna ay soo gaadho. Fat Medical intaa ay shaqaynaysay 6da sannadooda waxay ay shaqada u qabatay timo beerista dad gaadhaya 4000 iyo saa'id. Inta badan shaqadaanu qabanahayna 90% waa succeed oo waa wax lagu guulaysto. Inta badan waxaanu focuska saarnaa beerista timaha, daweynta iyo wixii la taxalluqa timaha.
Fat Medical waa xaruntii ugu horeysay ee laga asaaso Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba.
Sidii hore loo sheegay, xarumo ayaan ku leenahay mataqaanaa wadamada jaarka. Fad Medical waxay qabataa adeegyada timo beerista ugu horeyso iyo qurxinta iyo daaweynta. Faa'iido badan bay dalka u leedahay, oo ugu horeyso inay dalka soo geliso dhaqaale badan, dhaqaalahaasoo uga imanaya wadamada jaarka. Wadad badan ayaa Jabuuti iyo nooga yimaada Etoobiya, kuwaasoo timaha beeralaya. Waxay Fad markaa ay u suuro gelisay dadkeenii la dhibaatoon jiray mataqaana inay Turki tagaan oo mataqaana dhaqaalo badan iyo waqti badan ka baxo, in iyaga oo baradoodii jooga ay mataqaanaa ay tintoodii usoo saarto, oo ay mataqaana maanta dad fara badan oo dadkeena labeenta ah ay maanta tima aada u qurux badan ay leeyihiin, dhaqaale ahaanna ay awoodayaan oo ay mataqaana dhaqaale ay awoodayaan aan ugu sameynay. Waxaan guud ahaan ugu baaqayaa dhalinta Somaliland iyo bulshada ciddii danaylasa amba ka cabalasa bahasha bidaarta ah, maanta waxaan leenahay maanta beero, berrina feero.
Wasiir hore Cabdilaahi Abokor, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada Cabdixakiim Bustaale iyo xildhibaan Siciid Jaamac oo ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadin dheer kadib iftiimiyey faa'iidada ay maalgashigu u leeyahay waddankan Somaliland, iyagoona ugu baaqay in shacabka Hargeysa ka adeegtaan xaruntani Fat Medical Hair oo ah mid aada loo qalabeeyey.
Ganacsatada da'da yar leh ee shirkadda Fat Medical ka furtay galabta xaafadda Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jijiga. Ilaahay ha idiin barakeeyo businesska iyo shaqada aad haysaan. Waa service loo baahnaa oo welibana ay u baahnaayeen dhalinyarada cuslaatay ay u baahnaayeen. Hamoogaanina baanu leenahay meeshanoo hore taariikhdeeda geeska Afrika iyo waddada jaarkaba ka furan, kusoo dhawaada ayaanu leenahay. Si gaara bahweynta siyaasadda ku jirta ee bidaarleyda, welibana xisbigii hore ee maanta xisbi xaakimka oo rag aada u bidaaro badan ay ku jireen, halkan hamoogaanina baan leeyahay. Haddaad xisbi maanta muxaafid aad noqoteen, idinkuna quotationada u geeya. Rag badan oo asxaabna dhukuran baa ku jiray. Marka nimankaa u beera insha Allah, muddadaa 5ta sane ee xilka hayaan timaha u beera.
Waxaa noo farxad weynaa inaanu kala soo qayb galno munaasibadan qeybtii saddexaad xadhigga lagaga jarayo xarunta timo beerista Fat Medical, oo runtii aan ugu mahad celino dhalinyarta qiimaha badan ee aqoontoodii iyo xirfadoodii iyo lacagtoodiiba dalkooda u huray oo ku maalgeliyey inay ganacsigan loo baahnaa oo dadkeena in badan u baahnaayeen ay nooga furaan magaaladeena Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ka dhiga ganacsigii guuleysta. Waxaana rajeynayaa ganacsigaasi dadaalka la soo geliyey iyo tacabka la soo geliyey iyo midhihiisaa muuqda oo dhalinyaro fara badan iyo dad badani ay ka faa'iidaysteen inuu noqon doono kii midho dhala. Waxay horseed u tahay ganacsiyada noocani waa kuwii loo tegi jiray dalka dibaddiisa ee dalxiiska loo tegi jiray, arrimaha caafimaad ku jiri jireen, dhaqaalo badan baa dalkeena kaga bixi jiray, dad badan baa fursad u heli jireen inay dibadda u baxaan oo adeega loo soo qabto. Waxaan ku faraxsanay adeegaasi maanta dalkeena inuu yaallo.
Marka xigana aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu furaayo Fat Medical oo ah xarun lagu beerayo timaha iyo garhka iyo sunayaasha intaba. Marka waxaan jeclay marka koobaad inaan u baarigo ganacsatada Somalilandriska ah ee maalgashaday businesskan qiimaha badan leh. Ilahayna waxaan u rajeynayaa inuu ku taabageliyo. Marka runtii waxaan aaminsanahay inay tahay jaanis fiican oo aad waqti badan ku lumin lahayd ood safar u geli lahayd, maanta inaad Hargeysa ka helayso. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaan is leeyahay waa horumar ay soo kordhiyeen nimanka dhalinyarada ah. Ilahay waxaan u baarigayaa, Ilahay waxaan uga baryayaa inay u suurtogeliyo macaamiisha u baahan maha keliya timaha ee u baahan garhka, inaydan moogaanin ood kasoo qayb inaad u timaadaan xaruntan.
Xarunta beerista iyo daaweynta timaha ee Fat Medical Hair ayaa noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee laga hirgeliyo geyga Soomaalida iyo Somalilandba, iyagoona 6dii sane ee u dambeeyey ee ay xaruntani jirtay timaha u beeray in ka badan 4000 oo qof, sidoo kale iyagoo timo daaweyn u sameeyey tobanaan kun oo ruux. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta ayaa u hambaliyeeyey sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegtay asaaskii Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena sheegay.
Imaaraadka Carabtu inay arrimo cusub ka soo saareen baasaboorka Somaliland. Sidoo faahfaahinta mar kale nagu hayo waryahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Ambasador Badmaax ayaa ugu bushaareeyey muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ogolaadeen fuliyeena in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku helayaan fiisaha shaqaalanimo ee luuqadda qalaad loogu yeedho employment visa oo muddo 2 sannadood ah, iyo weliba fiisaha deganaanshaha ee loo yaqaan resident visa oo isna 2 sannadood ah, iyagoo sita baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadinadani oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaqo ka heshay dalka Imaaraadka Carabta. Kadibna muwaadinadani oo sidata baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay dowladda Imaaraadku guddoonsiisay markii ugu horreysay fiise shaqaale ama employment visa oo 2 sannadood ah. Wakhti xaadirkana waxay si karaamo leh oo madax bannaan uga howlgashaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ee loo soo gaabiyo magaciisa UAE. Ambasador Badmaax waxa ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland ee fursado shaqo u raadsada dalka Imaaraadka Carabta in ay baasaboorkooga Somaliland ay ku helayaan fiisaha booqashada ee loo yaqaan visit visa ee dalka Isutagga Carabta ee UAE. Marka ay shaqo ka helaan dalkaasina ay xaq u leeyihiin fiisaha shaqaalanimo ama employment visa oo 2 sannadood ah. Ambasador Badmaax ayaa uga mahadnaqay juhdiga iyo dadaalka dheeraadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu geliyey intii uu xilka hayay in xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhexeeya uu kobco, uu maanta soo gaadho heerkii ugu fiicnaa. Taasina waa mid ku qornaan doonta diiwaanka waxqabadka Madaxweyne Biixi. Ambasador Badmaax ayaa hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, una rajeeyey in Ilaahay xilka ku asturo, kuna dardaaro inuu xidhiidhka ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Somaliland uu adkeeyo, maadaama xidhiidhkaasi yahay xidhiidh qoto dheer oo ballaadhan oo dhinacyo badan oo siyaasadeed iyo mid dhaqandhaqaale iyo weliba maalgashi ay labada dal iyo dowladeed ay wadaagaan, loona baahanya in xidhiidhkaasi dheeliyiin. Waxaanuu rajaynayaa madaxweynaha cusub inuu mari doono isla dariiqii ay jeexeen madaxweynayaashii ka horreeyey. Safiirka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid bin Suldaan Al Nahyaan, iyo xaakimka Imaaradda Dubaay, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum, isagoona Ambasador Badmaax uga hambaliyeeyey sanad guurada 53aad ee ciidul waddanka Isutagga Imaaraadka. Sidoo kale Ambasador Badmaax ayaa u gudbiyey madaxda iyo hogaamiyeyaasha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta hambalyo ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo shacabka Somaliland, iyagoona u rajaynaya dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta oo ah dal iyo dad saaxiib dhow la ah dowladda iyo shacabka Somaliland badhaadhe, barwaaqo iyo horumar dalkooda iyo dadkoodaba. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha Soomaaliya ayaa maanta iska dhex doortay guddoonka cusub, kaasi oo guddida cusub ku hogaamin doona hawsha loo igmaday ee la xidhiidha doorashada qof iyo codka ah. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo adduunweynahan idinka hayna oo idinka imaanaya Sky Cable TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigu Muna Maxamed Saqdhiya. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war lamid ah, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.